Already gabadhaas kalsooni igalama dhexeyninba, ma fahamti?
Sax, oo waaba ka baqaysaba.
Already haa. Waxay dhahday habar ee hadhow tola hadduu dhib soo gaaro waa madaxaaga. Waxay dhahday habar yar maxaba gar iyo gardarba aniga madaxaygaaba saaran tahay, ma fahamti?
Waa garta.
Gurigaa ugu tegayey. Guriga markaan ugu tago, gabadha keliya teen aamine waxay ahayd gabadha aan habaryarta u ahay. Waxay kusoo gashaa halkan Saafi Sareeyay kusoo gashaa, magaceeguna waa Nimco Koos.
Saafi Sarreeyo, absolute, waa aqaanaa, haa.
Habar yar macaan, waxaan rajaynayaa maadaama ood lahay Daahir Cali Sow baan tegaynaa, Soomaalidu hayna dhegaysato. Habar yar, nafar yaroo cabsiya kaamaan qabin ee ninkaygaa idhahayo joogso, ma fahantay? Haddana waa la isoo sii daystay. Habar yar, Soomaalidu ha ina wada dhegaysato, dacal iyo dacal eh. Hadday Ciisihii sidaad adigu sheegtay aniga ii eexdeen, habar yar macaan, welcome. Ha, soo dhawo habar yar, halkayna keen. Markaa sida caadiga waxa weeye Ozila ma la maqlaa walaa?
Waa lagu maqlaaya. Horta fiiri, Manaal iyo Buuhood haddaa qaba bal joogtaan gabadhu maadaama sheekadu sheeka dumar tahay, bal xoogaa eraga qabtaan, waan la wadayaa, waan dhegeysanayaa sheekadu.
Maadaama oon gabadha aan anigu habaryarta aan u ahay aan aaminsanaa, xataa nafteydana aan ka aaminsanaa, xataa telefonkayga waana dhaar kitaabna waan ku marayaa inaan passwordkayga aan iyada siiyey. Waa anuu arooskaygu muddo dhahay kaalay anigana waxaan ku uri sida miigaan lala gabadha habartootaa kula hadashay. Telefonkaygana xataa waxaan ku dhaaranayaa passwordkiisa inaan indhahaygo shaahida aan ku tusay. Telefonkayga xataa markaan kacaayo cidda keliyaata aan aaminaya iyaday ahayd, ma fahamteen?
Waaya, iyadaad aaminaysa oo aad habaryar u tahay.
Ha, lambarkii odagayga meesha lagala dhex baxay. Waxaan ku yidhi anoo bilaa shalmada, anoo iska fadhiyo, iyaga iskala fadhiyo, iska qosqoslay, iska baashaalay, waxaan ku yidhi kamarada unbaa laygu jeediya. Cidda igu jeedinaysana waxa weeye waa ninka iyada boyfriendkeega ah, waxaana la dhahaa Carafaad.
Carafaad.
Allah yalla, sawiradii adduunka oo dhan buu kaa diyaarsaday adoo
Qabiilla wuxuu ka yahay qabiilka la yidhaahdo Wardiiqa, uu ogaaska annagana maamule ee noo taliya uu ka dhashay buu horta ka mid yahay. Barasho wanaagsan.
Wardiiq. Wanaagsan, waa barano.
Waa inantaa la qabo, waa inantaa la qabo ee ninka Sacad Muusihi uu qabo. Wiilka ay boyfriendkeegu wuxuu yahay qabiilka Wardiiqa la yidhaahdo ee ogaaskana maamulo annaga buu ka mid yahay.
Hani Forever, soo dhowow madaxweyne.
Ninkaasay lambarkayga siisay, ninkaasay lambarkayga siisay. Waxaan ku uri kamarada laygu qabtaa. War horta Ciisow dhegeysta, horta videoga nilii sheegayo Ciisu way nii maldahayaane. Waa aniga oo bilaa shalmada, waa aniga oo iska qosqoslaya baa odagay kamarada daawasiinaya. Waxaa amal niyadda loo gelinayaa inuu aniga nin ii iman doono, uu wax igu samayn doono oo uu indhihiisa ay ku arki doono horta.
Ma guri waxaa maqli jira guri dumay, guri dhisan kama naxo, mudul dhisan mudul dhinta.
Mudul gurtay kama naxo. Fiiri, fiiri quruxdaydiyay, halka aan fahmo adiga oo iska maaragtay maaya daraxaala, adigoo iska tima qaawan, adigoo iska baashaalaya, adigoo
Waynu ognahay markaan dumar nahay, markaan dumar nahayn isku sheekaynayna saan u fadhiisano, markaad gurigaaga joogtid saa u fadhiisatid, ma fahamtay?
Sax, markaasuu
Xaalado uu dee xataa ninkayga horta America joogaa, xaalado isagu xataa anoo bilaa shalmada xataa weligii mu arag, ma ogtay, ma ogido adiga?
Waa rune, waa rune, sax.
Isaga waxaa laga dhaadhicinayaa in aan nin ii iman doono oo shaqooyin kale ee shaqooyinkii hoosta aynu bilaabayno baa odayga laga dhaadhicinayaa.
Mid marti baan ugu yimid, sii wada.
Bal hadda u fiirso, haye. Marka quruxeey.
Saamiyay anu Yoonis Ree macalin ma yihi, Ciise ma yihi.
Haye habaryar, anaa kusii wadaya.
Ciisow iga fogaada, iga fogaada, ammaan labalaabaysiiya walaal. Walaal, inantiinu waa tii shalay toola lahayd Daahir Cali Sow baan tegaynaaye, keeni ceeblaa walaal dibadda usoo baxaya, ha soo wada baxaan. Maxaa khaldan? Ha soo wada baxa walaal. Marka kool la iga daayaano cidaan maqlayna mana cidaan weji kale ahayna ma laha, ha sida caadiga ah. Marka hadal inaan kugu daalina may maqashaan?
Waa ku maqlaa si wacan qaali. Ka daaya koolka ah Ciisow naga fadhiista. Ciisa inantu markay gurigeeda ka shaqaysanaysayba ka xishoon weyde, ay sharaftiiyo karaamada lahayd ee gurigeeda dhex baashaalaysayba xishoon weyde. Naga fadhiista Ciisow, naga baloogaree kolalka, naga baloogaree.
Laygu aadin doono oo waqti la siiyo. Marka waxaa la sameeyey hal video into la iga duubay aniga baa ninkaygii loo diray.
Haye, nin bal hadda u fiirso ah.
Intoo la cabay in caloosheeda laga soo baxaa xataa la iloobay qabiil darteed in laygu dilo. Waxaan ku uri kamarada waa layla daba meeraystaa gurigayga haddii la yimaado, kamarada layla daba meeraystaa ilaa kaniifku ranjiga uu eg yahay baa walaal macaani.
Hadda u fiirso ah, haye.
Inankaygan geesiga ana waxa uu sugayaa oo intaasoo dhan uu iga khabaynaya u aamusayaa. Adduunka ninka samir badan Ilaahay ima tusin. Wuxuu sugayaa in.
Ninkii ii iman lahaa ee shaqo xawayaanka ila geli lahaa buu xad ilaa iyo intaa uu sugayaa, mar hore u sheegi lahaa.
Waa ninkaagii kaasi, soo maaha?
Waa ninkaygii, waa ninkaygii, haa.
Ilaahu kuu daa, Ilaahu kuu daa, sax, maasha Allah, haye.
Hadal inaan kugu daaline, wuu waayay de khalaas. Ninku halkuu ka iman, micirkuu ka iman de ninaan wax isla samayno. Marka uu waayey haa, anoo gurigooga dhexdooda jooga, gabadhii way dhooftay horta. Gabadhii mishinkan oo dhan dabartay. Horta waa dhooftay, waa maqanta, way socotay. Maalinkay soconaysayna intoo kuwafeerka laygu yimiday baa lay shumiyey. "Maama, waan soconayaaye nabadgeliyo," baa lay dhahay. Waa subax, galabtiina way baxays. Galabtiina way baxays. Dollarka iyo dahabka waa saasaa ugu sarifayey, saas dollarka saasaa ugu sarifayey iyo farangaadka iyo shilimaadka Itoobiyaanka intaba.
Ila waa habar yar tahay oo qaali yahay, sax.
Inaan habaryar baanu aho, in adeertay baa dhashay.
Haye, waa dhiiggaagii, haye.
Haa, waan u sarifayey. Saddexda habeenimo haddii la dhaho, "Habar yar, hee, waxaasaan u baahanaya, soo dir," mayadaba ma oqon amarka Ilaahay, inaan adeertay baa dhashay.
Haye.
Haa, waxaan ku yidhi hadal inaan kugu daalina. Maalinkaas intay kuwaafeerka iigu timiday, xaflad xidhna la yidhahdaan samaysanayo, meherka ka horeysa, arooska weyn ka horeysa samaysanayo. Intay iigu timiday kuwaafeerkay soo macasalaamasay, way iska socotay. Habeennimadii xinaha mayna habeenkii ka dambeeyey, aniga oo gurigii dee iska fadhiya, ay gabadha iyada walaasheed ah, ay gabadha inaadeerteedna joogto, iska fadhiyo oo saaxiibkeed Carafaadna imiday unbuu ninkayga kool soo dhuftay. "Haye, halkeed joogtaa?" "Halkeen joogaadee?" "Naa gurigiini ma joogtida, gurigaasaad joogtaan," baa layidhi. Waa kan ninka Carafaad ee saaxiib ina gabadha habartaadu tahayna la sheekaysta jooge. Yaa oo Carafaad maxaa ku baray? Gurigii teg, anaa kuu warramaya. Cadow baad leedahay adduunka noola kaa cadow badan ma arkin. Haye, waan socdo, gurigii baan imid. Waxaa layidhi, "Ayaantii cayn ka ahayd, hee, sawirkaa laygu kaahay. Hay, ayaantii cayn ka ahayd, hay, sawirkaa laygu," yacni meel aanan la iga daloolin si oo arooskaaga anu aan u baajiyo waa meel aanan jirin. Lacagtay lacag waxaa weliba ayaantay soconaysa, ayaantii ka horeysa waxay dhahday, "Habar yar, inaan arooskaaga joogaan rabaa, fiisihii Jarmalkana waa iga dhici rabaa." Eeg hadda, fiisihii Jarmalkana waa iga dhici rabaa, tigidhkii Etoobiya intoon kaga tago Addis Ababa aan ku tegi lahaana ma haysto. Marka waa imisa tigidhku? Waa $50 baa ku biirsanayaa. Waa imisa diyaaradda lacagteeda? Waa $50. Waa isku imisa? Waa $100. Intoon saas ugu sarrifay waafideed intoon ka saaroon wajaa loogu diroon lacag Etoobiyana 16,200 fartaan ka saaray. "Habar yar, waa kaas, adiguna soo dhammayso, anna Jabuutaan tegayaayo, duruuc iyo waxbaan soo iibinayay." Ahaan lacagtii waan siiyey, waan socday, waan soo noqday. Dhexda anooba kusoo jiro bay gabadha in adeerteeda Malyuuni soo wacday. "Nagaadee, hee, Nimca wayba soconaysaa, xadda way dhaqaaqday." Yaa okay, waan gartay. Lacagta markii horeba lacag in laga sii qaado ay ahayd waan garanayay markii horeba. Markaasaan dhahay, "Nabadgelyo, nabad baan kugu ogahay." Dhe oo way baad u leedahay nabadgelyo. Waabad imanaysaa, miyaanad noo imanayn? Maya walaalo, haddaan imaadana anu gurigiina ima maayo, gurigeygii baan tegayaa walaalo. Markaase haye layga yidhi, waan iska imiday gurigeygii. Inanta in adeertay ah ee Malyuun ah ee regeedii ah baa ii timiday gurigeyga. Markay saacaddu tahay 10kii habeennimo bay isoo wacday gabadha. Horta habarta waa habar yar, 100 qarshi baan baaljeesh ku raaca xataa ma haysto, 1000 qarshi ii soo dir. Haye, kunkii qarshi baan haddana diray. Inanta in adeertay Malyuun oo lalaysa haddana iga daba ila soo hadashay. "Nagaad, hee, xaggeed joogtaa? Guriga inaan ku yimi haddaan rabaa. Nimca gurigii kaga tagto, cidlo weeye guriguye." Ma saasa ahaa? Haye, ii kaale. Way timid habeennimadii, halkiiba ila seexatay, way iga socotay. Marka odagaygu sheekadii oo dhan Si wuxuu gaasaa ka soo galay.
Calaykum.
Haa, ee waa kayga yidhi, "Walaalay, adduun iyo aakhiraba adigaan kugu jeclahay, meel aa ka noqdana ma joogo walaal, meherkayguna waa dhacayaa. Sidaad gabadha naagtayda inaa u noqotid aan kugu doortayna waa u noqonaysaa walaal. Waxaan anigu kuu maleeyaad yaad aniga ii tahay."
Allah hayaa, ninku laandheeraysana, maasha Allah, qalbigiiba waa kuu dhisay oo wuxuu hadee jacayl dhaba. Haye, jacayl dhaba waa iska garataa.
Wuxuu arkay, ma garanaysaa, wuxuu arkay, ma garanaysaa, buu hadlay inay gabar gob tahay oo tolnimo wado ee qofkii mataqaanaa habaritee dhashay soo dhaweysanaysa haddana beer haddana Mayda waa ogahay, waa ogahay.
Dhulbahanta wey, waa Dhulbahanta, Manisha.
Haa, weliba qabiil ahaan iyada loogu dulminayo arrintaas. Horta soo ogaatay ninkina taas u ogaaday ruuxu laan dheeraysana.
Absolutely, waa daacad. Midda kale de waa naag faxaladahoo mar walba meeshay martaba lacag ugu dir, lacag ugu dir, xaqeedii baa u qabtay.
Gasoo
Waa laandheera naagtani. Haye.
Walaal, hadal inaan kugu daalin, waxaa la yidhi arooskii aad rabtay midkii ugu sarreeyey walaal waa iga haystaa.
Qalbigeeda Ilaahay Baan ku Haye.
Yaan hadal kugu daaline, bishii sideedaad 11-keegii aroos dal iyo dibadba laga daawanayay, walaal waa ka hayaa ninkayga. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha geeyo.
Ilaahayow kuu daa laandheeraha, laandheeruhu dhala, maasha Allah. Haye.
Siday naag khayrkay u labisan sidii ugu dambeysay buu iigu labisay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Tabaaraka Allah. Haye, jah.
Hadal yaana kugu daaline, Edisaamiya waa ku jeclahay, I love you edo. Waxa weeyaan hadal yaana kugu daaline, sheekadii baan maqlay. Sheekadii markii dee odagaygu sidaa igu sheegay in arooskaygii dhammaystay baan idhi, yaa nagaadey, waxa weeye intaad intood baxdo aad hadhow tola buuq iyo problem samayn lahayd, waxa weeye qofkii dhannayd habarta adoo ahayd eed aamintayba hadday sidaa kugu samaysay, waxa weeye aamus.
Sax.
Ma istakfirla, sheekan kaaga soo baday. Iyadii baan wacay, waxaan dhahay ninkan carafaadka eed wadatay habar yar waay buu aniga sidaa iigu samaynayaa, please Ozilo igu qaado commonterka u fur, dad baa rabe.
Wuu furay.
Waa malyuun, malyuun baa ku duubtay, malyuun baa ku duubtoo laba video ay kaa duubtay baan anigu gacantayda ku masaxoon telefonkayga ka dhex arkayga tidhi yaa oo ma malyuuntii aan kuu digaayey ee kuu sheegayay.
Malyuuntu waa midii hadda halkan ka degayso ku caayaysa soo maa cirbaday cuntaa iyo dhehayso.
Waad arkaysa inay dhagar qabo tahay, waad arkaysa, waa naagta ku duubtay inay dhagar qabto tahay, waa arkayay.
Markaasaan dhahay malyuun hadday i duubtay, malyuun ood aragtay, haa malyuun baa ku duubtay, waanan arko, indhahaygaan ku arkay. Okay, malyuun markay i duubteed aragtay, waay baad iigu sheegi weyday, waan ag fadhiyey, waxaan diidaya arooskaagu inuu khalkhal galo oo waabad iigaga tagto, waabad intood ag fadhiisisaabaad iigaga tagtaye, maxaad iigu sheegi weydood iigu sii digi weyday at least? Waxaan dhahay malyuun anigu maanta cadow uma arko oo nabur aad ogeyd nabur kuma noqdee, adigaa igu dhagaroobaan dhahay, adaana rabay inuu arooskaygu burburo. Meesha keliyaata ee lambarka ninkayga laga heli lahaana adigay ahayd, meel kale lagama helin.
Naanaagu way masayreeno, ninkaaga wanaagsana sharaftaalay kuu quuri waayeen, jalas bay ka ahaayeen, ninkaa wacan bay kuu quuri waayeen. Ku soco.
Hadal inaa kugu daalina, waan telefonkii baan block saaray.
Haye.
Markaasay iyadiyo malyuuntiiba haddee toole cay iyo waxbaa laysla soo ag fadhiistay oo waxaan ku uri luuqyadaas baa layska caynayey, luuqii layska caynayey haddii ay daacad tahay aniga qofku kumarka ee wuxuunan ahayn dusha laga saaro.
Malyuun waa Naagtay usoo sheegtay miyaa markii hore oo ku tiri heblaaya ku tuubtay, heblaaya iska ilaali malyuun sheekada?
Ha, markaasay dhahday maxay hayday, markaasaan block saaray, luuqyadii bay ka oynaysay, aniga weli igu caynaysay. Waa lai keenay warkii, waxaan yaad maanay weli bay sii caynaysaa baan dhahay. Haa, maano aamusay iyo weli bay sii caynaysaa. Haa, sheekadii sidii bay dibadda ugu soo baxday. Ee life bay soo furatay, waxay dhahday anu waan dhaaranayaa, dhaar baan diyaar u ahay, hana la kala dhex galo. Cidda Sucaad la yidhaahdo hiil qaran baa ugu qoran, maamo sharaf leh, waxa weeye isku haybna aanan ahayn oon magaca Ciise oon wada wadaagno, waxa weeyaan iyo dumaro kale baa waxa weeyaan aan nidhi soo gabadhaas iima dhaaranaysa. Haa, gabadhaas maadaama ii dhaaranaysa dhaartada iiga qaada baan dhahay. Waana la kala dhex galay, dibad baan isla imanay. Habeenkii dibadda aan isla imanaynay, istakfurla, markaan Sucaad wacay, Sucaad baan dhahay, Sucaaday edo, haa, waxaan rabaa aniga gabadha ina loo kala gar qaado baan diyaar u ahaan dhahay. In gabadhii bay wacday, waxay dhahday inaan gartiina soo galo
Qalbi saafi ii dhig haba.
Haye.
Hadal inaan kugu daalina, habeenka life bay soo furato, waa tidhacaynaysa, waan dhaaranaya ku haysay. Waxa weeyaan markaan isla imanay dibaddii ee gartii loo fadhiistay, walaal gabadhii bilaa khad bay noqotay, khadkii baa ka booday Jarmal. Qaadano oo ku goyno oon gabadhan hadday dhaaranaysana aan ugu dhaarino. Waa la iweydiiyey ani bataatanba dul iyo hoosba waxaan diyaar u ahaa inaan haddaan gar daranahayna garteeda la igu furo, haddii la iga gardaran yahayna walaal dee garteeda la eego, ma fahamti?
Absolutely. Haye.
Kor iyo hoosba looqii baa la isla tagay. Walaal waxa weeye gabadhii gabdha aan gartaba ku jirin oon shaqaba ku lahayn, halkii iyadu intay meel kasoo fadhiisato haddii ayba tahayba inaan anigu dulum dusha ka saaray ay ka dhaaran lahayd ee dulmigeyga iska dhiqi lahayd, ayayba gabdho meeshii soo qaqabato, sheekadiiba sheeke ciyaal baa laga dhigo, baabiiya wax weeg macnaha ila baxsada ayaa ka dhacday meesha.
Waxay ogeyd sheekadii iyadu ninkay saaxiibka ahayd ee ay wadatay iyadoo la qabay, xaaladii bay lasoo baxaysee, miyaad waalan tahay? Ilaa hawlo badan baa jiray.
Dumarkii way socdeen, dumarkii way socdeen, waxay yidhahdeen dee sheekadan gar maaha inay nagu kala wada. Gabadhii bataatanba khadkaygii waa la waayey, cir iyo dhul meelay jirto, WhatsAppkii bay ka baxday.
Haye haye.
Hadal inaan kugu daalinay aniga waxa weeye hadday muxuu baycayday haddii kale ay aniga walaal waxba iigama tarta dee. Naagtaa 500 ee garaam ee dahabka lagu meheriyaan ahay walaal, arooskeygana 25,000 ee dollar loogu dhigay walaal. Waxaa iga bedelaysaan malaha Ciisow, Ciisena ma yihi maanta laga bilaaba walaal, anigu iga fogaada.
Laandheero laandheero.
Bartaa igu barateen walaal, igu dhiga, waa ini dhigay anigu.
Qaali. Qaali dumaashi, su-aal baan ku weydiinayaa markaa.
Gabadhan aad habaryarta u tahay, ninkan adiga sawirada kaa qaadaya ee ninkaaga u diraya, maxaa ka dhexeeyey?
Saaxiibo, way isla sheekaysanayeen.
Warheede, adiga ma fahantay? Xiriirna way ahayn, isku qabiilna way ahayn. Gabadhan qabiil keligeed wey, qabiil iyadu qabiilka ka dhalato, ma aragtay?
Oo siliga ah.
Haye, haye.
Fahansiinaya saaxiibo.
Saaxiib bay ahaayeen, haa. Ooyo.
Gabadha iyada ayaa qaba markaa,
Ninkayga waxaa laga rabay, aan ku fahansiiya buu hodlaay dimaashi, waxaa laga rabay ninkayga lacag. Intaas oo dhan waxa aniga dhibkaa la ii marinaya waa lacag bes.
Waan fahmay, waan fahmay dumaashi. Gabadhan yaa qaba? Jarmalka yaa ku qaba iyada markaa?
Wiil baa qaba oo ay saddex laba ubada u leedahay, laakiin wiilka yara saddexaad wiil in adeerkay ah baa ka dhalo, aniga ila jufo oo ila hawl ila hayba ah. Waxaana jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, hadduuna maqlaayo walaal, inuu bartan imaado, uu dhaarto, yidhahdo gabadha anigu weligay gacanteeda ma taabsan. Sida caadiga ah, laakiin ilmahaa yar hala baaro insha Allah, isagu ma dhalin.
Maya, halkaa de arrin kaleeba ku jirta oo ninkaas xataa in Ilaahay maaragtay uu shar badan, inuu shar badan oo kusoo socday, Ilaahay arrintaa caawa halkaa fashilantay uu kaga qabto, wixii hore ee loo qariyeyna ay kasoo baxdo. Arrin ballaaran baa halkaa ku jirtaa. Wiilkaana looma dhalin, gabadhiisuna.
Magaca Ciise dhig walaal, magaca Ciise waan dhigay dee. Hello.
Tan imika nala joogtaa clipka ka duubay halkaa la ii dul istaago ma ogi wallahi.
Walaasheed, walaasheed, walaasheed.
Okay, anaa iyada weydii, manaa dhowr su'aalood weydii, kadib barnaamijka gal adu.
Haye. Waay qalbi, qofkan horta idinkala dhex galay adiga iyo ninkaaga ee clipada kaa duubay waayo? Maxaanad isku haydeen?
Lambar cidda lambarkayga qaada ee ninka siisay waxa weeye waa gabadha aan anigu habaryarta u ahay, aaminka indhala-aantana aan ku qabay. Wiilka wax iga duuduubayana waa iyada saaxiibkeed, boyfriendkayga weeyaan.
Xagay joogtaa gabadhaasi?
Gabadhaas Jarmal bay joogtaa hadda ahaan, waqtiga xaadirkay ku sugantay. TikTokna way nala joogtaa.
Habar baad u tahay adigu? Habaryar baad u tahay?
Habaryar baa In adeertay baa dhash, in adeertay baa dhash.
Habaryar baad u tahay? Okay, isku meel baad joogtay aduma? Jarmalkaad joogtaa hadda?
Maya, maya, maya walaal, anu Afrikaan jooga walaal, reer Jarmal baanan ahayn walaal, reer Maraykan baanan ahayn walaal.
Xaggay kaaga duubtay markaa? Eeg,
Addis Ababa, Addis Ababay ka dhacda sheekadan. Maalin dhow taa la ii sheegay.
Dirdhabe, Dirdhabe.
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 Haa, Dirdhabe. Maalin dhow taa la ii sheegay.
Inanta.
Gabdhaha iga dhacay, gabdhihii markay iga dhaceen baa waxaan
Haye, ajiij.
Waar adigu kuma wareysanayo.
anagu waxaan ahayn-
I don't need you. Kuma rabo adiga. Sidan wax lagaaga duubay iyo sida ninkaaga loogu diray iyo waxaan u dhexeeya halkaa ii dul istaag.
Gabadhu Jarmal bay gabadhu Jarmal bay ka timiday. Manaale, hello Manaale, gabadhu Jarmal bay ka timiday. Dirdhaba uu arooskaygu ka dhacayay iyay timiday. Halkaasaan ku kulannay. Fiidiyooyadan iyo kameradan iyo WhatsAppka ninka lagu qabanayana waa kolay gurigayga ila joogto iyo kolay ii yeedha oon gurigooga aan la joogo, waaba intaasba.
Maxaad samaynaysa markay kaa duubtay? Maxay kaa duubtay? Maadoo qaawan bay kaa duubtay?
Naa guri dhex joogtaad garanaysaa hadda, bilaa shalmada oo bilaa shiid oo halkaa iska fadhido oo bun cabaya oo salool cunaya oo iska baashaalaya dee.
Timuhu rifan yihiin Timuu istaagsan yihiin oo hadday doonto kala yaro qalloocan oo cararayso, soo cararaysa, waxaas duubtay. Way buuxsatay belo ku degtay.
Ma duubi
Haye, lambarka ninka xagee ka heshay marka?
Telefonkayga dhexdiisa dee. Telefonkayga lambarkaygana iyadaan u furay koodka because qofaan aad u aaminsanaa bay ahayd. Telefonkaygana iyadaan ku aamini jiro, haddaan kacayo iyo haddaan yar baxayo iyo waxaasoo dhan telefonkayga iyadaan kaga tegi jiro. Cidda yani telefonkayga awood u lahayd, dhegeyso walaal, cidda telefonkayga awood u lahayd inay furto ama aan tusiyo ama aan agdhigo waa iyada, cid kale ma lahan, ma jirto.
Wixii bay ninkii u galisay.
Gabadha xataa Malyuunta ma aaminin, telefonkayga si kan yar xataa intoon agdhigay kaygama tegin.
Malyuun maxaa isku
Malyuun horta lafun baan wadaagnaa dee, ilmaadeer baan nahay dee, guuddee no. Laakiin iyadaan iskaga dhaweyn, iyadaan iskaga dhaweyn.
Saaxiibada wada miyaa? Sax.
Maya, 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 Malyuun bataatan ba ani iyadu saaxiib ma noqon. Bataatanna iyadu qof ay aaminsan tahay maan ahayn, aniguna qof aan aaminsanahay ma yahayn. Malyuun iyada oo isku kaaya keentay maaha inay noloshayada ani iyadu iskuma iman lahayn. Marka waxa weeyaan
Yaan inaad waqtigaaga qaadatid qalbi mudkayga aan kasoo dhamaado.
Aamusay bay weliba luuqa igu siicaynaysay. Meeshii biblig baan isla imanay, waxay tiri bilaa khad baan ahay. Dibaddii waxaan iskula noqonay WhatsAppkii, WhatsAppkiina dad bay soo qabatay, ila cararay la baxsada. Markii WhatsAppkii laga baxay, WhatsApp kaloo jadiid oo dad muhiim oo wax kala saari kara la iskugu kii soo qabtayna, gabadhii bataatan waxay tiri bilaa khad baan ahay. Waaba la waayeyba. Hadal inaan kugu daalna, habeenkii labaad haddana bay gabadhii haddana bilaa khad noqotay. Habeenkii saddexaad bay bilaa khad noqotay. Habeenkii saddexaad ba yaa la helay oo la yidhi walaal oo aniga Dee waa gabadhaan is haynay ee aniga aan leeyahay waxaan ra's mudabarka dhan ee meesha waa iyada aan leeyahay anigu.
Waa teetaa noqonaysaa.
Odagayga wuxuu sheegayaa ninka Carafaad iyo iyada. Gabadhan Malyuun bataatan aniga iimaba sheeginba, maba carab baabinba, xataa say u eg tahay xataa ma yaqaano, laakiin iyada waa yaqaanaa, ninkana waa yaqaanaa. Lambarkiisuna ii soo diray, magaciisuna ii sheegay isagoo sidaa u taagan.
Ma fahamti? Laakiin gabadha Malyuuna iyadaa ku weecisay, iyadaa ku weecisay foostada oo dhahday Malyuun oo ku duubtay baan arkay.
Lambarkee looga diray ninkaaga?
Aniguna waaba aniga iyada ugu xanaaqsanaa Malyuun oo i duubtay ood aragtay siduu aamustood iigu khabaysay, welibana intood socotay iiga tagtay ood iigaga tagtay Malyuun, xataa wax yaroo digniinana xataa adii sii wadaanay maadaama
Magaceed naagtaa, magaceed naagtaas taa kale magaceed?
Magaceega waxaa la yidhahdaa Nimca Koos, laakiin TikTok waxay ku soo gashaa Saafi Sareeya. Hadda wayna maqlaysaa, way joogtaa qolka.
Saafi Sarreeya hadda ka hor waan arkay, fahmin weli wixii waan qasbayaa.
Haddii ay qof kale waxa weeya naagta ii aragtay ii aamustay, kow waa adiga, laba cidda Carafaad ka dambeysay ee soo diray waa adiga, saddex cidda 24-ka saaco aniga ii yeedhayay ee kollay ii imanayay waa iyada, cidda keliyata ee meesha ka aaminsanaana waa iyada. Markii la yidhi walaashidii gartaa markaan qaadno ma ku go'daa, haabay tiri. Anigana waxaa la yidhi gartaa ma ku go'daa, haabaan dhahay de, because ani laba jeeraba waxaan ahay qof dee halka iskeentay dee, ma fahamtay? Hadday qaldan tahayna la qaban karo, haddii laga qaldan yahayna gartiisa la arki karo.
Saafinayaahe.
Dhibka loo yani dhib yani anuu aan dhibanaha ahaa, iyaduna ay ahayd macnaha eedaysanihii in la idhaariyaba aaban ahaynba ayaa haddana anigii la isaaray. Iyadiina waxaa laga yidhi waxaad ka dhaaranaysaa kow gabadhaas inaanad lambarkeega, lambarka odaygeyga intood telefonkeyga kala dhex baxday aanad ninkeega siinin ood sheekada bataatanba waxba ka ogeyn baad ka dhaaranaysaa. Waxa weeye anigana waxaa la markaas marka ishooyinkii ay gartu soo jiitamaysay ayay dhahaysa aniguna gar baan leeyahay, aniguna waan duubanahay. Anu maanaa duubay dee, ciddii wax duubaysay sheegaysa naagtii indhaheega ku aragtay ee haddana aamustee Jarmal ka tagtay iyaday hayde. Waxa weeye marka anigana teedii iyada la siiyey way qaadan weyday, taydii aniga la isiiyena may sugin. Bataatan groupkii way ka dhex baxda, way socotay. Life baa baba lasoo siiyey. Waxaa la dhahay garta aad heblaaye ka saarteen, garta aad sidan tiraahdeen, waad igu gardarooteen, Daahir Cali Sow baa la tegayaa, Daahir Diin baa la tegayaa. Walaal anaa iskeenayba yaa ka
Siin haa sheegto gabadhan ma
Manaaley, may maqashaa? Manaal, may maqlaysaa? Qabaan ahay dee, nin kalena weji kama raba anigu dee, ninkaygana hoostaa ku haystaa, waanay ogyahay walaal. Shayma, ceebta aad sheegayso walaal baa loo baahan yahay meesha in la keeno.
Manaaley, Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Shayma, hello. Walaal, waxa weeye ceebta aad sheegayso ma inaad kamera soo futaystay walaal?
Dhegeyso.
Ninkayguna waa ogyahay dee, nin kalena weji kama rabo.
Fiidiyoyaasha ma daara, fiidiyoyaasha ma daara, fiidiyoyaasha ma
Habartu ahayna intay meesha soo fadhiisatay.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan fahmo.
Isug bal Malaale, inaad sheekadahan dhamaysta dee, su'aalaha qofku sheekada markuu dhamaysto su'aalaha la imow, laakiin wax yar sug bal, maba dhamaysan. Intay meel soo fadhiisatay, gartiina ka caymaday, dhaartiina ka caymaday, ayaa waxa weeyaan ay dhahday Daahir baa la tegayaa, Daahir Calisow waxaa la tegayaa, Daahir Diin waxaa sheekada farahay ka baxaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Walaal, waxaa loo baahan yahay dhaarta Ilaahay inaad ka dhabayso. Hello, waxa weeye dhilaa tahay, dhilo anigu kuma noqonayo. Xataa waxaan rabaa nin anoo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xataa kale walaal haddii la hayo ciddii haysay keen walaal. Hello, soo dhawaada walaal. Baa walaal dhilanimo loo arkayaa yaa la arko. Marka waxa weeye aniguna waxaan hayo baan walaal soo fasaxaya oon dibadda keenayaaye. Aniga soo dhilada igumayd haynin oo Mahdi Orama soo igumaydaan soo dirin walaal. Waxa weeyaan ciddii dhiloobaysa baa dhiloobiye, dhilo afka dhilo kama noqotee walaal macaan. Anoo salaamu calaykum nin kale maahina xataa anoo ag fadhiya.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaan, hala keeno, iska daa annagoo hawlo waaweyn ku jirnay walaal, taasaa u baahana. Ma anoo
Okay, Tolman.
Suga dhamaysatay, tabe bas.
Maya, maya, daafere, hal mid u sheeg, su'aal la weydiiyey waaye.
Walaal dee dhila ah. Marka walaal intaasaa meel la keenayaaye. Aniga haddii hal nin anuu igara fadhiyaa sheegay anuu salaanta iga qaaday walaal haddaad keentaan TikTok waan dhalgaraynaya walaal.
Baba bilis yara daa, waan ku keenayaa.
Naashayma ma degaya dee inaadeer na dhegaysanaysaa. Welcome to the wall, soo dhawow.
Nayaahe, na aniga may maqashaa horta adiga laftigaagu?
Yaala run baa meesha maraysa, iyadaas keentay, anigana iyadaa magacayga keentay sumcadeeda, laakiinse ma diliso, runtaan sheegaya, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa meesha yaala no ma jirto, sababtoo ah iyadaa iskeentay meesha, magacaygana keentay, sumcadeedana kuma diliso. Horta waxaa meesha taala inantan iyo inaagtan sheegayso, anu waa inaadeertay weeyaan kowdhe. Qabiilkana sheeganaysa iyo qabiilkayguna isku mid un baan nahay. Yunis Muuse wax la yirahdaan wada nahay, laakiinse waa la kala baxaa. Anu reer Geedi baan nahay, iyadna waa qabiilkii kuu sheegaysa, reer Macalin.
Reer Gedi iyo reer Macalin yaalaan dheereysan.
Isku mid un weeyaan, Yunis Muusaan wada nahay. Marka maxaa la iraahdaa, Yunis Muusaan wada nahay. Gabadhan inaadeertay Jarmal bay ka timiday, xaafad inaadeertaya. Anaku reer Jabuuti, inantana waa reer Jabuuti, ana reer Jabuuti baan nahay. Gabadhaa kalena reer Etoobiya weeyaan. Etoobiya waa wada imanay. Ani xaafadda inaadeertay baan la deganaa. Markaas maadaama social media lagu wada jiro, waxaa ka yiri gabadha ay horkeenin baan ka yiri, ma ogtahay? Shalmadan yar xaqiiqsan oo sii yar sugaa noo keeni, sababta dadka social media jooga way kala dhacaan. Marka gabadhan Anna waan ka dhacay, nigidaa baan ka lahaa, waay wax walba dhici karaya.
Way kala dhacaan, sax.
Haddaba kuu sheego, waxay kaa tiri talwanaagi in adeer adaa iskeena meeshe ma hadla, ani ma jeclin maadeerada inaa ceebeeye.
Hadal, hadal, waxbaa.
Dee adiga maxaa?
Dee horta
Taadi meesha waa ku jirtaa, ma ka baxaysid ma ogido adiga.
Okay, mood gal marka mood gal tolwanaage marka ku soco, waxba ha qarin, hadal milyan.
Haddaba i dhegeysto walaal macaan. Inantan iyo inankan, inantan iyo inantan habarar baan u yahay leedahay, iyo ka iswatay iyo ka isla yimaaday. Inankan aan kuu sheegayo ay watayna Carafaadna labadooduba saaxiib bay la ahaayeen, ma garatay? Labadoodaa saaxiib la ahaa, ma fahmaysaa?
Oo Labadoodaba boyfriend buu u ahaa.
Waxaan ku leeyahay? Yes. Hadeedu ma dhimanayso inaad waa lawada baktii mooyaane, maxaa khaldan? Iyo dhegeyso, saaxiib bay la ahaayeen labadooduba. Sababtoo saaxiib bay la ahaayeen, naagtu markay ka socotay ee Jarmal ay tagtay, waay ay ugu yeedhatay 3dii habeenimo inuu waay ay 3dii habeenimo ugu yeeratay aqalka dhexdiisa ay ugu yeeranaysaa walaalo hadduu doonayn inuu duubo. Naagtii ay isbartay Jarmal bay tagtay, waay ay ugu yeeratay habeenkan ugu dambeysay ninkayga kol video uu ka daawasiinayay? Jarmal bay ku maqneed naagtan kale. Ma fahantay?
Ah.
Markaan kuu sheego, waxyaalo badan bay ka bobooday, laakiinse haddii sheekada ay la timid social media Soomaalida kala day wayna baranayaan adeer, saani bayna noo baranaya, wax beena naguma baranayaan. Laakiinse in adeer meesha waa la wada barjeenayay, jaad baa la cunayay, waa la fadhiyey, kamaradaa la iska duubayay. Waxaa dhacday ninkan kale, maxaa la yiraahdaayey, inankan qaba inantan kale qaba, maxaa la yidhahdaa, ninkan la saaxiibaya, labadooduba saaxiibka ahaayeen. Ama garanayo meeshu telefonka odaygayga ka keenay.
WhatsAppka iska dhig.
Hay soo wicina huunaday, hay soo wicina.
Qolka subscribe.
Maxaa la yiraahdaayey, gabadhan iyo ninkan saaxiib bay ahaayeen. Horta waxaa bartay gabadhan kale in adeertay baa isbartay ninkan iyo naagtan, ma og tahay? Kadib meesha waa la wada imanaya, waa lagu wada barjeynaya, waa la kala soconayay, inantan xaafadeeda waa la tegayay, waa la wada barjeynayay, waa la kala soconayay, ma og tahay?
Waa la barjaynaya, macnaha waa la qayilayay, qaad iyo shiishad baa la cabi iyo xashiish.
Yiilayay, sax. Kadib inankii, maxaa la yiraahdaa, inantan guursan doonaya Dhulbahantee ayaa videoyaal loo duuboo loo diray. Kow. Waxaa laga yidhi gabadha walaal noloshaasi ku jirtaa, horta de inay waxaa sameeyaan ma ahayn, wuxuu doonaba ahaado, laakiinse gabadha way ka khabeynaysay ninkaasay ila tahay. Kadib call video buu kasoo garaacay ninkii kale ee naagta isbareen baa habeenkii ee naagtu Jarmalka ay ku noqotay ee maqneed ee iyada iyo ninku ay isla fadhiyeen, ayuu intuu call video kasoo wacay ayuu call video ku daawasiiyey odaygeygii.
Inaa lillahi wa raajicuun. Haye.
Call video markuu ku daawasiiyey.
Call video markuu daawasiinayay maxay samaynaysa iyadu?
Way barjeynaysa, waxba may sameyn. Wax kale.
Way barjaynaysa un, weyn qaawaneed.
Ma qaawaneyn, may qaawaneyn.
Qayilay unbay ku
Hadda waa yahay, ma iga baxday dee. Haye.
Ya, maxaa tiri?
Waa la barjaynayay un, isaguna wuu duubay, iyadii buu duubay video call, ninkii buu ku tusay.
Call buu ka wacay WhatsAppka, call video ma taqaantid?
Haye, waan garta.
Call video buu ka wacay, call video buu caadi uga daawasiiyey.
Haye.
Markaas ninkii uu la soo hadlay wuxuu ka yidhi, xaggee joogtaa? Xaafadaydaan joogaabay ka tiri. Aqalkaygaan joogaa. Aqalkaygana ma joogin, aqalkan anagu galaynay bay joogtay, ana waan hurday. Marka iyadii ninka keliyaata meesha isla joogay iyo malaha tu kale oo idna almaadeer nahay baa isla fadhiyey. Aniga gabadh kalena waan hurdnay. Kadib aduu uu waxyaalo cadcad buu u sheegay, nin baa kula joogaa, balaayo ku dhigay ciyaalkan quruxsan, aduu been bay wayse isku badbaadinaysay. Aduu calaa kulli xaalag wuxuu ka yidhi, adeer warkaagu ahay waxa xaafadda ku jirtaa kuu sheegiye. Kadib anaga maqsad nin oo qof aniga i garanayo oo asxaab atiin muu jira ma jiro, ma garanaya baan ka yidhi anigu. Kadib aniga iyadaa isdirirnay, odagaygaa laygu diraya aqalka ninka yimaado, odagaygaa markiis lagu diraa takataaku war iiga hayaa furfnu way tiri, way socotay xaafadda, telefoonkaygaa layga qaaday, waa isku dhacnay, telefoonkaygii baa layga qaaday, telefoonkaygii baa la haystay 2 saac 3 saaca lasoo haystay. Kadib ninkii wuxuu sheegay inuu ninkaas oo habeen iyo maalin taaka taaka ula socodsiinayay meeshay joogto iyo waxay qabanayso iyo meeshay marayso, uu ninkaa nacamdee la socodsiinayay. Marka anaa laygu xaniibay sheekadii, ma ogtahay? Waxaa la yidhi tii kale in adeertayna waxay badbaadinaysay ninkaas bay jeclay bay badbaadinayso, dembigii aniga dusha iga soo saaraysay, ma ogtahay? Waxay ka tiri ninkaa muu duubine, naagta Malyuun baa duubto, video oo mar hore ku duubtay ayaan telefonkayga ka masaxay. Inantan baa wadanka waxay maxay, ana waan caayay, way caayda, waan caayay. Markaas Adigu waan iscacaynay, waxaan doonaa baa iska horana, waan iscaynay. Kadib markaan iscaynay waxaa dhacday, maxaa la yiraahdaye, ninkeygiiba iyay wareersatay. Sheekadan yaa ka dambeeyey bay ka tiri. Waxaa tiri, wuxuu ka yiri ninkeygu waxaa ka dambeeyey ninkaas. Lambarkayga yaa lambarkayga buu ka yiri ibay ka tiri. Nacam, lambarka xaguu ka helay ma garanayo, lambarkiisa malaha usoo diray. Aduu cadeymo usoo diray si ay sheegayeen, ma garatay? Cadeymihii markuu usoo diray uu ka yiri ninkaaba, maxaa radaay, duubay. Aduu inantan leefa iska soo furanay, waa iscaynay, iyadna way soo cayday, ana waa caayay. Sheekadii markii xaggii caydii ka bixi weyday, aduu calaa kulli xaal inantii dhaarta baa meesha timida. Islaamo oo ciisaana yaana soo dhexgalay. Islaamihii ciisaa markiina soo dhexgaleen, anigu raalli baan ka noqday. Intii cishaba waan u joogay. Dhaarta baa la yiri, waan u dhaartay. Waxaa kiri, walaal, anigu markii horeba adig kuma haysan. Midda keliya horta in adiga odayayga ku aqoon uu ii sheegay, adigana kumaan haysan ee waxaan haystay naagtaa baan haystay. Ee dhaaro waan u dhaartay. Tii kale naadeertiina fakatax bay tiri, way baxsatay inay dhaarato way diiday, sababta sheekadu iyaday ku caddeed, ma ogtahay? Aniga waxbayga ma gelin, anu baa isdaafacaya. Markaas tii kalena way baxsatay inay dhaarato way diiday. Leef bay soo furtay. Tii kale habeenadan oo dhan ani igu socotay, caynaysay, waxay doonta igu sameynaysay.
Dhegeyso, dhegeyso, tii kale unbaa leedahay. Midda ina adeerta ah oo Jarmal ka timaaday, TikTok maxaa ugu qoran?
Ma nihin in adeertu dembiga xumaan kuma dul saartay. Dhegeyso, ilma adeerku waa soo furan iscaayayniba.
Okay, Jarmalka midii ka timaadayoo wiilka Isaaqa Sacad Muusaha qabayoo, laakiin ilmaha saddexaad uu bahalki dhalay.
Sacad Muuse ma aha, waa qabiil kale oo Sacad Muuse la walaala ah, laakiin
Ciise Muuse.
Waa ka Ciise Muuse furtay, waa leecaayay. Markii dambena sheekada waxaa layidhi gabadhaa bay ku caddahay. Islaamihii ciisahabaa leef soo furtay. Markii leef soo furteen waxay dhaheen sheekadu waxay ku caddahay naagtaa kale.
Waa garta.
Ee Jarmalka joogtay, Ciise Muuse uu qabo ayaa layidhi, sababtoo maadaama ee dhaartii diiday, ma ogtahay?
Dhaartii bayba diiday.
Xilligii dhaarta markii gaadho baxsanaysay. Markaa waa kaas.
Okay, ma adigu ma intaasa sheekada ku daraysaa marka?
Sheekada intaa.
Arooskeedii inantan goormuu dhacay marka ninka lagu daray? Weli waan soo wareysanaya Malyuun.
Uu dhacay walaal. Arooskii horta, carooska wax yar ka harsan tahay bay sheekadan dhacday, ma ogtahay?
Haye.
Dee carooskaygii way sii qabaqaabisatay inantan, wax walba way sii dhamaysatay ahayd, alaabta way sii hagaajisatay, hoteelka way sii kiraysatay, alaabtii wixii kuma dhinnaynba, bas carooskoo dhaco keliya ka dhinaa.
Ninkeediina alxamdulilah markii lis wax kasta laga duubay kagama xanaaqina, arrintii ku gursaday.
Way ayada weydii.
Dee soo ka arooskii dhacay halka waad la weydeen waaya haye.
Waxaa kuu sheegaya horta anu nin naag uma dhexeeyo kowdhe, laakiinse
Waa. Sax.
Waa.